Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay jimco wanaagsan, jimca kariim. Kolley maanta maalina jimca iska ahayd, maalin nasasho. Magaalada Muqdisho oo aan idinkala soo hadlayana xilli roobaad waaye, maasha Allah. Waxa waaye Ilaahay rooba noogu deeqay. Kolley waxa waaye waxaan gudagalaynaa bal muuqaalkan haddii kusoo gaaro, bal subscribe-ka iyo meel dheerna gaarsiiye, asxaabtaadana la wadaag. Sala socotiin baa caawa 10-ka habeenimo waxaa furmi doona horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Liverpool iyo Bournemouth ayaa lagu furi doonaa kulankaas, waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale La Liga waa uu furmi doonaa. Ninkii Santi Cazorla ahaa, kooxdiisii hore Villarreal ayuu 32 sano kadib waxa uu horyaalka heerka koowaad uu keenay koox yaraantiisii uu usoo ciyaari jiray, ciyaar xaafadeedkii Real Oviedo la yiraahdo. Sidoo kale horyaalka dalka Faransiiska laftigiisa waa uu furmi doonaa. Marseille iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Rennes ayaa lagu furi doonaa. Marka laakiin waxaan qiimeynaynaa horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedkan. Waxaa moodaa inuu aad iyo aad u adag yahay. Anfield ayaa lagu furi doonaa kulankan. Markii ugu dambeysay oo Liverpool horyaal ee furto ama kulanka ugu soo horeeya lagu furana, horyaalka ayay ku guuleysanaysay, oo waxaad moodaa Liverpool inay champion ay ahaayeen xilli ciyaareedkii 2019, 2020. Xilli ciyaareedkan aad ayuu u adag yahay, oo waxaad moodaa in kooxuhu saxiixyo fara badan ay sameeyeen: Arsenal, Liverpool, Man United, muxuu ahaa, Man City, Chelsea, Tottenham, Sunderland, dhammaan xidigaha iyo sidoo kalena ku cusub horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaad moodaa inuu aad iyo aad u adag yahay xilli ciyaareedkan, oo kooxda ku guuleysanaysa aan la saadaali karin, inkastoo khubarada ay leeyihiin Arsenal iyo Liverpool waa kooxaha u tartami doona horyaalka. 4 bilyan oo daawadayaal ayuu gaaray xilli ciyaareedkan. 440 ciyaaryahano ayaa ka dheeli doonaa. 380 kulan waa la dheeli doonaa. 20 kooxood ayaa dheeli doonaa. Hal kooxna uun ayaa guuleysan doonta. Inta ugu badanba kooxaha waxaad moodaa inay tartamayaal yihiin, hal koox oo bis ayaa noqon doonta champion. Marka Premier League ayaa caawa sidaa loo furi doonaa Arne Slot, kadib markii toddobaadkan Community Shieldka Crystal Palace ay ka qaadayo guuldarro xanuun badan ay soo gaartay. Bilaabasho ayuu u noqon doonaa. Dhaawaca marka la fiiriyo soo gaaray qaar ka mid a xidigaha waaweyn ee kooxda, ayaad moodaa in Liverpool aysan u saamixi doonin in qaarkood ay helaan. Laakiin kulankan waxaa lagu xusi doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo ninkii ahaa. Kulankan waxaa sidoo kale maamuus weyn lagu sameyn doonaa Diogo Jota, oo fanaanada lambarka 20 ay ku qoran yihiin oo ay Liverpool caawa ay ku dheeli doonaan Reds. Marka waxaad moodaa kooxda ay la ciyaari doonto Bournemouthna ganacsi fiican ayay sameeyeen. Macalinka kooxda xilli ciyaareedka la soo dhaafay waxaa moodaa dadaal wacan ayuu galay. Hugo Ekitike, ciyaaryahanka cusub ee kooxda, iyo Jeremy Frimpongba labadoodaba golal ayay dhaliyeen kulankii Wembley, inkastoo Crystal Palace rigoorooyin ay kaga qaaday kulanka markii labada kooxoodba bareejo 2-2 ay ku kala baxeen. Soel baataba xilli ciyaareedkan aad ayuu u adag yahay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Bournemouth wuxuu leeyahay: "Annaga wax cabsiya aan ka qabnaa ma jiraan," kadib markii Community Shieldka uu seegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ryan Gravenberch oo cunuga u dhashay. Kulankan waxaad moodaa inuu ciyaari doono. Macalinka uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu tartanka qayb uu ka galo. Bournemouth sidoo kale waxaad moodaa laftigooda in ciyaaryahano fara badan laga qaatay, oo xilli ciyaareedkan daaficii, golayaashii dhammaanba laga wada qaatay, laakiin ay saxiix fiican ay sameeyeen. Waxaana ugu muhiimsanaa Dango Ouattara, ciyaaryahanka la yirahdo. Sidoo kale Antoine Semenyo waa uu jooga. Petrovic golayo way la soo wareegeen kooxda kubadda cagta Chelsea ee kasoo qaateen. Marka waxaa moodaa Arne Slot caawa wax cabsiya uu muujinaya ma jiraan, laakiin waraysigii uu macalinkan uu ku sheegay in Chelsea ay tahay kooxda ugu cadcad ee u muuqata inay kula tartami karto Reds horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Slot ayaa xilli ciyaareedkii hore sidoo kale ku dooday in Blues ay noqon doonaan tartamayaal, balse ugu dambeyntii waxay ku dhammaysteen kaalinta afraad. Haddana tababaraha reer Holland ayaa mar kale aaminsan in kooxdiisa ay khatar kala kulmi doonto ciyaartooyda uu hogaaminayo Enzo Maresca. Liverpool ayaa ku guuleysatay horyaalka xilli ciyaareedkii ugu horreeyey Slot, waxayna difaacan doonaan koobkan iyadoo la ciyaaraya Bournemouth caawa oo Jimcaha. Xilli ciyaareedkii hore waxaan aaminsanayn in horyaalka ay ku guuleysanayaan. Talada waa tayada ay leeyihiin aad bay u sarreysaa, waxayna u muuqataa kuwo tartanka ku loolami doona xilli ciyaareedkan. 10 kulan keliya ayay ku qaadatay inay noqdaan kuwo u tartamaya horyaalka. Xitaa December weli waxay ahaayeen tartamayaal, ayuu leeyahay. Qoto dheeraanta kooxda, tayada iyo tababaro fiican oo haystaan waxay ka muuqataa in koobka xilli ciyaareedkii hore ay ku guuleysanayaan, laakiin wuxuu yidhi xilli ciyaareedkana tartamayaal waaye. Si walba haataba marka kulley waan arki doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilli ciyaareedkan haddii tartamayaal ay yihiin iyo haddiiba bal ay meelaha dhexe ay ku dhammaysan doonaan iyo boosaskoodaba. Marka Arne Slot warkiisa halkaas aan kaga gudbo. La Liga laftigooda waa bilaaban doonaa, Bundesliga iyo Italian Serie A ayaana kusoo xigi doonaa.
Arrinta diiwaangelinta Barcelona ee xidigeeda cusub sida Marcus Rashford iyo Joan Garcia weli mashaqa ayaa jirta. Rashford waxaa laga yaabaa inuusan kasoo muuqan kulanka furitaanka La Liga ee Barcelona ay la ciyaari doonaan Mallorca, kadib markii kooxda ay ku dhibaatootay diiwaangelintiisa. Rashford oo amaha ugu yimid Manchester United ayaa marka la fiiriyo waxa uu ka mid ahaa dhowr ciyaartoy oo aan weli loo fasixin sababo la xiriira kooxda oo dhaaftay xadka mushaaraadka La Liga ee dejisay. Inkastoo Barcelona ay heshay damaanad bangi oo ah 6 milyan si ay ugu caawiso diiwaangelinta ciyaartoyda, haddana ilaa iyo hadda keliya Joan Garcia ayaa la ansixiyey. Rashford, Szczesny, Gerard Martin ayaa weli ka maqnaan doona liiska ciyaartoyda, iyadoo hubanti la'aan laga muujiyey diiwaangelintooda. Haddii arrintan aan la helin xal, Rashford waxaa suuragala inuusan ciyaarin ilaa ay suuqa kala iibsiga Janaayo, waayo wax horyaalka dhex maraya lama dheelisiin karo, taana dhibaato xoogan waayo. Dhanka kalena, tababaraha kooxda Chelsea cabaadkiisa ayaa baxaya. Enzo Maresca wuxuu qartay inuusan u malaynaynin in kooxda ay hayso daafac dhexe si rasmiya u buuxin kara booska Levi Colwill oo bartamaha daafacyada kooxda ka mid a oo ACL ayuu galay. Shirkii jaraa'id wuxuu yidhi: "Markii aan dhisayno weerarka, waxaan ku dhisnaa Levi oo bartamaha daafaca dhaqdhaqaaq ka sameeya. Dabcan howshan way ka duwan tahay dhinaca bidix, maadaama Levi uu maqan yahay. Qofka keliya ee shaqadaasi wanaagsan u qaban karana waa Tosin Adarabioyo. Jorrel Hato waa ciyaartoy cusub, ma uusan ciyaarin boosaskaasi bartamaha xilli ciyaareedkii hore, waa daafac dhexe, laakiin hadda ma qaban karo howshaasi." Maresca ayaa sidoo kale tilmaamay in ciyaartooyda kale ee boosaskaasi qaban kara ay ku maqan yihiin dhaawac, taa uu sababtay in maamulka kooxda uu cod ugu sheego aragtidiisa ku saabsan baahida daafac loo qaba. Marka wuxuu leeyahay, sida ugu dhaqsiyaha badan leh daafac ayaa u rabaa in kooxda suuqa kala iibsiga ay kasoo qaataan. Waxaa moodaa marka Enzo Maresca in uu aad iyo aad baahi ugu qabo daafacan. Warbixin cusub ayaa sheegaya in Manchester United ay qorsheynayso inay dib u dhigto go'aanka ku saabsan saxiixa qadka dhexe ee reer Cameroon, ninka lagu magacaabo Carlos Baleba, ilaa ay xagaaga dambe, inkastoo xiisaha lagu doonayo oo weli uu xoogan yahay. Sida uu ku ramay Manchester Evening News, Manchester kama quusan gebi ahaanba saxiixa Baleba ka hor inta uusan suuqa kala iibsiga xagaagan xirmin, balse heshiis dhammaystiran xilli ciyaareedkan ayaa u muuqda mid aan suuragal ahayn. Tababaraha kooxda ayaa aaminsan in Baleba uu leeyahay karti mustaqbal fog oo ka dhigaysa xoojinta qadka dhexe mid muhiima, balse xaaladda qandaraaska iyo wadahadallada socda ayaa laga yaabaa inay qasbaan in la sugo ilaa ay sanadka dambe. Waxaa la xusay in Brighton ay maanta oo Jimcaha ay dalbanayso ku dhowaad 120 milyan si ay ugu tanaajuso xiddigan da'yarka ah. Dhinaca kalena, macalinka Brighton Fabian Hurzeler ayaa ku adkaystay in Baleba uu sii joogi doono garoonka Amex. Isagoo ka hadlay shirkii jaraa'id ee Premier League, wuxuu yidhi: "Ma arag wax isbedela, keliya waxaa jaray timihiisa, taa ayaana ahayd isbeddelka keliya uu sameeyey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, laakiin guud ahaan wuxuu u muuqdaa mid ku jira xaalad wanaagsan. Wuxuu ku raaxaysanaya wakhtigiisii asxaabtiisa kooxda, wuxuuna ku faraxsan yahay inuu yahay ciyaaryahan Brightona. Wuxuu aad ula dhacsan yahay horumarka uu sameeyey xilli ciyaareedkii hore. Sidaa darteed ma arag wax isbeddel weyna, wuxuuna kusoo laaban doonaa qadka dhexe ee kooxda ayuuna maamuli doonaa." Marka waxaad moodaa in ciyaaryahankan uu hadda uu yahay ciyaartoy kooxda Brighton ka tirsan, si loo fasaxaana ay adkaa doonto. Sidoo kale, weeryahanka kooxda Newcastle waxaa laga saaray Alexander Isak shaxda guud ee kooxda kulanka furitaanka Premier League toddobaadkan ay wajahayaan Aston Villa maalimada Sabtida ah, iyadoo kooxda uu ku cadaadinayo inuu ku biiro Liverpool. Maba ciyaaraya ayuu taagan yahay. Tababaraha Newcastle Eddie Howe ayaa xaqiijiyey in xaaladda Isak aysan waxba iska bedelin, isagoo yidhi: "Xaaladda Isak waa sidii hore, waxaan u malaynayaa in sidaa ay sii ahaan doonto." Wararka ayaa sheegaya in Isak uu horay heshiis shakhsi ah ula gaaray Liverpool, balse Newcastle ayaa weli loo gudbin wax dalaba oo loo direen. Maqnaanshihiisa kulanka furitaanka ayaana sii xoojiyey mala-awaalka ku saabsan in uu u dhaqaaqi karo Anfield ka hor inta uusan suuqa kala iibsiga xirmin. Marka ciyaaryahankan marba haddii uu gadooday, waxaad moodaa in uu yahay ciyaartoy marka la fiiriyo uu yahay suuqa kala iibsiga aadi doona. Dhanka kalena, ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Man United, ninka lagu magacaabo Casemiro, waxa uu doortay, waxaa la weydiiyey waraysiga lala yeeshay ciyaaryahanka u malaynayo inuu ku guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or xilli ciyaareedkan. Tababarihii waa toddobaadkii hore Faransa Football, oo ah qabanqaabiyaasha abaalmarinta ugu qiimaha badan ee kubadda cagta, waxay soo saareen liiska 30-ka ciyaaryahanay u tartamaya liiskaasi, waxaana ka mid ah weeryahanka Liverpool ee Maxamed Saalax. Waxaana Casemiro uu sheegay in Maxamed Saalax uu yahay Masaarigan qofka ugu cadcad ee sanadkan. Saalax ayaa ka mid ah ciyaartooyda ugu cadcad ee tartamayaasha abaalmarinta kadib madhig heer saraha uu sameeyey xilli ciyaareedkii 2024. Weeryahanka Reds ayaa dhaliyey 34 gool, islamarkaana bixiyey 23 caawin 52 kulan oo tartamadoo dhana, isagoona ka caawiya kooxda Arne Slot ku guuleysiga Premier League. Casemiro waxa uu yidhi: "Maxamed Saalax waa ciyaaryahanka ugu fiican, saameyn weyn ayuu ku leeyahay ciyaartoyda, goolo badan ayuu dhaliyey, caawin fara badan ayuu bixiyey, ciyaaryahanka ugu waxqabadka muuqda xilli ciyaareedkii hore ayuu ahaa."
Liiska 30-ka ciyaaryahana waxaa sidoo kale ku jira magacyada Cusmaane Dembele, Vitinha oo PSG, xidigaha Lamine Yamal iyo Raphinha oo Barcelona ah, iyo sidoo kale Mbappe. Saalax ayaa la filaya inuu ka mid noqdo 10-ka ugu sarreeya ee liiskan, inkastoo loo badinayo in ciyaaryahanka lagu magacaabo Cusmaane Dembele uu ku guuleysan doono abaalmarintan, maadaama uu yahay ninka ugu cadcad. Waxaan gudageli doonaa mararka wararka ee goosgooska ee suuqa kala iibsiga. David Ornstein oo kale wuxuu leeyahay Manchester hadda si qorsha wacada uma gudbin saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Baleba. Sidoo kale Nottingham Forest ayaa la soo siixatay Nico Lewis oo kooxda kubadda cagta ee Man City. 30 milyan ayaana ciyaaryahankan lagu qaatay, ugu dambeyn waa uu dhaqaaqay. Chelseana waxay diiday dalab 17.2 milyan oo ciyaaryahanka lagu magacaabo Chukwuemeka Borussia usoo bandhigtay. Manchester United oo kale Carlos Baleba haddii ay waayaan, Morgan Schneiderlin oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ayaa laga yaabaa inay u dhaqaaqaan. Nottingham Forestna waxay heshiis shakhsi ay la gaadheen Douglas Luiz oo kooxda kubadda cagta Juventus. Liverpoolna waxay Celtic ay siisay 600,000, maadaama Bernd Duke ee 2022-kii ugu soo biray. 25 milyan ayaana Bournemouth lagu iibiyey ciyaaryahankan. Ninkeena Dominic Calvert-Lewin 3 sano heshiisa ayuu ugu dambeyn Leeds United u siixay. Pep Guardiola ayaa caddeeyey in Ederson iyo Savinho aysan qayb ka ahayn kulanka kooxda City ee furitaanka horyaalka toddobaadkan Wolves ay la ciyaari doonaan. Randal Kolo Muani ayaa ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Juventus heshiis hal sana oo amaaha ay la gaareen, kadibna 4 sano heshiis ayuu isu bedeli doonaa. Wadahadallada way socdaan, 10 milyan oo amaah ayay bixin doonaan, 45 milyanna gadaal ayay ugu iibsan doonaan. Chelsea ayaa eeganaysa ciyaaryahan Xavi Simons, laakiin Christopher Nkunku ayaa proposalka qayb ka ah. Bayer ayaa xitaa soo gashay ciyaaryahankan in ay soo galaan wadahadallada ku aadan siday ula wareegi lahaayeen ciyaaryahankan Christopher Nkunku. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah suuqa kala iibsiga ugu waaweyn haddii aan fiirino, macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal si cad ayuu u sheegay inay ugu dhamaatay marka la fiiriyo suuqa kala iibsiga, oo hadda aanu owlin qorshe ku aadan inay suuqa kala iibsiga dib ugu laaban doonaan. Marka Eze oo kale oo ay rabeen waqtigii kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ay 70 milyan ay kooxdiisa ay la heshiiyeen. AC Milan oo kale daafaca Zakaria ayay kala soo socdeen Young Boys, 10 milyan 2030-kana qandaraas waa uu siyaxay. Sunderland oo kale Mukiele ciyaareen yiraahdo oo PSG ay heshiis la gaareen, kaa uu isla caawa la sheegay inuu imaan doono oo heshiis uu siixi doono oo qalinka uu ku doogi doono. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah Barcelona waxay rabaan in heshiiska ay cusboonaysiiyaan Frenkie de Jong, sidoo kalena mishaaraadka ayaa qayb lagaga dhigmi doona. Bournemouth 20 milyan ayay ka rabaan ciyaaryahanka reer Argentina Atletico de Madrid Nahuel Molina ninka la yiraahdo. Molina waa mid kamid ah ciyaartoydii koobka adduunka sida aadka qaab ciyaareedka wacan usoo bandhigay. Man City waxay diideen dalab 70 milyan oo Tottenham Hotspur Savinho usoo bandhigeen. Marc Cucurella heshiis cusub ayuu Chelsea u siixi doonaa, kaa uu ilaa 2031-da ah. Ugu dambeyntiina RB Leipzig waxay la soo siixdeen Romelu oo kooxda Göztepe ee dalka Turkiga, 25 milyan heshiis ilaa iyo 2030-kana qalinka ayuu ku duugay, oo ciyaaryahankaas waxaa moodaa inuu yahay ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Arsenal diyaar ay u tahay inay dhegeysato wadahadalada Alexander Zinchenko. Porto, Fenerbahce iyo Real Betis ayaa aad aad u daneynaya ciyaaryahankan sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay usoo qaataan. Caawa wararkeena ugu waaweynaa, daawadayaal, waa naga intaa.